Kadib imaashihii wasiirka arrimaha dabadda ee Eritrea iyo isbedeladii dhowaan ka hilaacay Geeska Afrika, wargeyska loo yaqaana Imaaraat Alyom ee kasoo baxa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa isbarbardhig ku sameeyey dowladaha Somaliland iyo dowladda Kurdistaanta Ciraaq. Waxaa jira waxyaabo waaweyn oo ay iska shabahaan dowladaha Kurdistaanta Ciraaq iyo sidoo kale Somaliland, xilli labadan dowlad ay ka godoodeen laba hogaamiye oo keligood talis ah, islamarkaana taageero ka kala helayay Midowgii Sofiyeeti iyo Mareykanka. Sanadkii 1991-kii Somaliland iyo Kurdistaan ayaa ka baxay gacantii labadii keligood talis ee kale ahaa Sadaam Xuseenka Ciraaq iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre. Xilli Maxamed Siyaad Barre uu dhintay 4 sano uun kadib xilligii uu dalka iskaga baxay, halka Sadaam Xuseenna uu ahaa mid dowladda sii haystay xilligaas oo ay gobolka Kurdistaan ay hoos uganayeen duqeymaha diyaaradihii Sadaam Xuseen. Sanadkii 1992-kii dowladda Kurdistaanta Ciraaq waxaa ka qabsoomay doorasho, waxaana xilligaasi heshiis wadagalay hogaamiyihii xisbiga Dimuqraadiga Kurdistaan Mascuud Barzani iyo sidoo kale hogaamiyihii xisbigii Midowga iyo Wadaniga ee Kurdistaan Jalaal Adaalibani. Halka Somaliland shir lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal sanadkii 1993-kii lagu go'aamiyey doorashadii ugu horeysay ee ka dhacda Somaliland, halka ay maanta marayso doorashadii shanaad ee ilaa xilligaasi Somaliland ka dhacda. Waxyaabaha ay Kurdistaanta Ciraaq iyo Somaliland iska midka yihiin ayaa waxaa ka mid ah in mid waliba ay leedahay maamul gaara, balse taa bedelkeeda waxaa jira caqabado labadoodaba hortaagan, xilli ay caqabadahaasina ay yihiin kuwo uga imanaya Soomaaliya iyo Ciraaq oo ah labada dowladood ay ka kala go-een. Hase ahaatee, isbarbardhigaasi ayaa xilligan meelaha qaar waxa uu muuqdaa mid istaagay, xilli Somaliland loo arkay inay horumar ballaadhan ka samaysay dhanka dimuqraadiyadda, balse aan weli dunida ka helin aqoonsi, halka ay sidoo kale jiraan caqabado dhaqaale oo ay Somaliland haystaa. Dhanka kale, Kurdistaanta Ciraaq ayaa waxa ay tahay mid aan dimuqraadiyad la tilmaami kara ka jirin marka loo eego dunida inteeda kale, xilli ay Somaliland shan doorasho ka dhaceen tan iyo sanadkii 1993-kii, balse taa bedelkeeda Kurdistaan ilaa xilligan waxaa maamula madaxweyne keliya, waana Mascuud Barzani oo ilaa iyo sanadkii 1992-kii hogaanka hayay. Somaliland oo ah dowlad sabool ah islamarkaana dhacda Geeska Afrika ayaa waxa ay u muuqataa inay u hirgaleen guulo badan kasokow ictiraafka ay muddo naawilaysay, halka Kurdistaan oo iyadoo ah mid qani ku ah saliidda aanay jirin guulo la taaban karo oo u taabagalay. Somaliland oo tiirka ganacsi ay ku fadhida yahay dhoofinta xoolaha nool ee laga dhoofiyo dekedaha Berbera ayaa waxa ay taasi u suuro gelinaysaa inay noqoto mid siyaasadeedu qototo, islamarkaana xaaladeedu ay tahay mid degan, halka qeybaha kale ee Soomaaliya ay ka jiraan colaado, inkastoo aanay jirin farqi sidaasi usii weyn oo ay ku kala bedelan yihiin labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Kurdistaanta Ciraaq ayaa ah iyadu mid ganacsigeedu gaabsi yahay, xilli siyaasadda Mascuud Barzani iyo Jaliil Taalibani ay awoodda u badan ku bixinayaan dhanka maamulka ciidamada, waana ta keenaysa in dhaqaalaha Kurdistaanta Ciraaq uu wiiqmo, iyadoo ah mid ka mid ah dowladaha qaniga marka dabeecad ahaan loo eego guud ahaanba dunida. Siyaasadda iyo ganacsiga ayaa ah mid sii kordhaysa ahmiyadoodu marka loo eego labada dhinac, xilli ay Kurdistaan iyo Somaliland ay ka siman yihiin faa'iidada labada shacab ee ku saleysan maalgelinta waddanka. Dhanka shaqada, dowladda Kurdistaanta Ciraaq 70% ayaa waxay yihiin shaqaale ka howlgala hay-adaha dowladda, shirkadaha waaweyn ee gobolkaasi maalgashada, halka Somaliland 90% bulshadu ku nool yihiin amaba ay ka shaqaystaan 90% ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Dhanka kale, Somaliland ayaa tan iyo sanadkii 1991-kii waxa u suura galay wax ka mid ah in la mideeyey maleeshiyaadkii xilligaasi oo la iskaga dhigay hal ciidan. Somaliland ayaa miisaaniyadda dowladda saddex meelood oo meel ka mid ah waxa ay ku bixisaa taageerada ciidanka iyo ilaalinta xeebaha, xilli ay Somaliland tahay mid iyadu ka maran budhcadbadeeda iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Iyaduna Kurdistaan waxa ay miisaaniyad taasi ka badan ku bixisaa ciidamada. Kurdistaan ayaa ku guuleysatay inay guud ahaanba ay si dhammaystiran u qabsato gobolada Kurdida, inkastoo ay jiraan gobolada qaar ay awood kaga qabsadeen kooxda xilligan u muuqata inay dunida ka faaruqday ee Daacish. Dhanka kale, isbarbardhigan ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn uga horumartay dhanka teknolojiyadda casriga, xilli ay Kurdistaan tahay mid cidhiidhi kaga jirta dhinaca teknolojiyadda. Ibraahim Khadar Hadaame, Kalsan TV, Hargeysa.